Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2019-ka, khasriga madaxtooyada dalka loogu arrimiyo ku qaabilay wafuuddii ka kala socotay beesha caalamka oo shalay soo gaaray magaalada Hargeysa. Ugu horrayntiiba markay shalay soo gaareen magaalada Hargeysa, waxay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xisbul xaakimka, iyagoona sidoo kale ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay isku xilqaameen guddidan, kuna dhiirigeliyey sida wanaagsan ay howsha u qabteen. Xalay ayay haddana wafuudan ka kala socotay beesha caalamka ay kulamo goongooni ah la yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona is-afgarad ku soo dhameeyey khilaafkii soo noqnoqday, sidoo kalena go'aamiyeen in jadwalka doorashooyinka wakhtigiisa la qabto, hadday noqoto doorashooyinka dowladaha hoose iyo weliba doorashada baarlamaanka in wakhtigeedii la qabto. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin qaabilaadan uu qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafuudan ka socota beesha caalamka, balse wixii ka soo kordha waan idinla wadaagi doonnaa oo waxaad kala socon doontaan channelkeenan Arabsiyo News.